Ugaasyada, suldaanada, nabadoonnada, xildhibaanada, wasiirada, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, dhallinyarada ayaan rabaa halkaas inaan ka salaamo. Nin walba tiitalka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaanta uu qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa mahadda waxaa iskale Ilaahay naqalqa iskale mahadda. Ilaahay baa mahadle. Ilaahayga halkaan suukaan keenay annagoo islaam ah ee aayahooda ka tashanaya ka wada suukaan keenay ayaa mahadda iskale. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan u malaynayaa, waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-adda soo qabanqaabisay iyo ugaasyada isku dhabarjebiyey in muxuu ahaa beelaha Direed ay halkaa isku arkaan oo ay dib muxuu ahaa dib u tashiga ay ku wada tashadaan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa ka talinta beelaha Direed, khaasatan muxuu ahaa beelaha koonfureed. Waxaan u malaynayaa beesha Direed, beelaha Direed beelo yar ma aha. Ayagaa waxoogaa yar seexday. Waxaan maqli jiray afka qoladan Raxweyne, ma aqaanee, waan hurudnay haddaan soo kacnay, hundurnay haddaan soo kacnay, micnaha saas waaye. War waxaan idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan waxoogaa aan idinku anugu qarxina baal ya. Maxaa la maqlayaa? Dee la maqlaya male. Waryaa, anugu qarxina baash. Ma iska daadina hadda? Ma dhignaa? Waxaan u malaynayaa sida wiilka yar hadda uu sheegaya, beelaha Direed ayagaaba si fiican isu aqooninba. Beesha Wardaay wey, beesha Wardaay. War Wardaay maahana, waa Warday Cali, waa Cali madaxweyne, madaxweyne Direed waa. Wax badan waxa weeye ilmaha dhallinyarada in ay bartaan baan rabaa, oo dadka si ay isu bartaan, isu jiitaan baan u sheegayaa. Magacyihii beelaha Direed ayay hadda aqoon ayihin oo hadda muxuu ahaa ay kickicinayaan sidii muxuu ahaa nin aafbeenta loo dhigaya camal. Haddii aadan sida aad u wada dhalateen aadan u aqoonin, sideed u midoobaysaan? Ma maalin kasta waxaad dhahaysaan, "Ii sheega magaciis beelaha Direed ee degaa Dirta Koonfureed"? Annaguma meelis baan ku jiri karnaa. War sida aad muxuu ahaa aanu rabno, waxaa awal haddii aad jiifanay, hadda in aadan dib loo jiifanin oo jiifka lasaga kaca. Dadka uma xumidin, idinkaa u taajirsan, idinkaa u aqoonyahan badan, idinkaa u taariikh dheer. Waxaan sheegaya oo idin leeyahay qolooyinka Dirta Koonfureed, waxaan rabaa haddii aad soo kacdeen, Allah idin kiciyo. Il baad ku soo jeedeen, ilna waad ku hurdayseen. Adduunyada inta la kala qaatay oo la kala muxuu ahaa dhistay, hurdaan ku jirnaa. Hurdo hurdona waxba tari mayso. In aanu sidaan jiifka oga kacnay aan muxuu ahaa aan u dadaalno ayaanu doonaynaa. Dadka horta wuxuu wax qabsan karaa marka dadkiisa iyo dalkiisa uu u madax bannaan yahay. Haddii dalkaada iyo dadkaada la dhex walaaqaya ee waxa aad samaysa maanta gadaashaada la furfuraya, dhibkeeda ay leedahay. Waxaan idiin sheegayaa, Dirta Koonfureed gobolladii iyo degmooyinkeedii uma madax bannaano. Insha Allahu tacaala waan u madax bannaanayn doonaa. Aan isku duubnaano, aan wax wada qabsanno oo jiifkaan kacnalay aniga. Waxaa kale oon idin sheegayaa, nimanyahow, nimankeenan muxuu ahaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo muxuu ahaa nooc walba siyaasiyiintu, waxaad moodaa waxoogaa bustooyinka inaad aad u qoysateen oo jiifka aad dheeraysateen ayaan qabnaa. Dhaliil weyn baan idiin soo jeedinayaa. Hadda waxaa halka ku jiray inaan is dhaliilin, laakiin waxaa la yidhi Haddii aan aamus eeysana wataan arkaya, waxaan arkaynaa in muxuu ahaa dabacsanaantu in siyaasadda ay ka timid, wasiiradana ay ka yimaadeen. War niman yahow, ummaddan inaad hagtaan baa laydinka rabaa. Ummaddan inta ummadda ay qabtaa, odayaal bay leedahay, ugaasiin bay leedahay, suldaan bay leedahay, nabadoon bay leedahay, taariikhay leedahay, dad aanan weligood aanan seexanin oo jeefka habeenkii 2 saac ka hurto ayay leedahay. Haddii aan la hogaaminin oo aan la garqabanina, hadda waxaa weeye mutacadiisa la noqonaya, caajiska in laska kiciyaa doonaynaa. Waxaan rabaa aad iyo aad waad mahadsantihiin, aad baan u bogaadeynayaa shirkan muxuu ah maanta intaad dhigtan, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa sida loola sheegay shirkan in shirarka aanu badan doono oo mid ku xigi doono, mid labaad ku xigi doono, oo midka saddexaad laga dhigi doono Shabeellaha Hoose. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa weeye intaa haddii la helo wax badan baa isku daanaya. Nimankan hadda qabanqaab ugaasyadu, waxaan leeyahay yaanan seexanin, yaanan gaajoonin. Annagu waajibka aan leeyahay inaan qabsanaa doonaynaa. War ninkii jiifo jiifka ka cadhaano, war wixii siyaasiyideeni iyo wasiiradeennana aan garab galno oo mar walba albaabka aan ku garaacno oo aan muxuaha jiifka joog aan u diidno. Waa nagala kacay, u malayn maayo inaan sida kusii socon doono haddii aan la yidhaahdo. Waan soo kacnay, haddaan hurdada ka soo kacno camal ay noqonaysaa. Ummadda 10 sana ka hor hurdada laga wada toosay, annaga baasha ay nagu reebeen oo nagu muxuu ahaa bustooyinka ayna saareen. Bustooyinkaas ka qaadno, aanu dadaalno, aan dhulkeenna iyo dadkeenna iyo dhulkeenna aan kor u qaadno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ay wada joogaan Soomaaliya oo dhan, markaas guul baa u soo hooyataan dhihi karaa, waayo midnimada Direed waa midnimada Soomaaliyeed, ha ahaato koonfur, ha ahaato waqooyi, ha ahaato galbeed, ha ahaato bari, waa Geeska Afrika midnimadeediyaa la dhihi karaa.